Habboon mis maqasheen aabbo?
Maya aabo, see wax u jiraan?
May, dhib ma jira.
Haye waay aabo, insha Allah.
Ay caawa is arkeen ka sheekaysan.
Haye, insha Allah, haye aabo.
Taliya, ka waran bajaajkaadi sidaan wado?
Awoodidaada maan hortaada.
Tani waa qisada geerida Adeer Ducaale, isagoo oo filimka jilaya, sidoo kalena u soo socda Habboon ayuu shil ku galay waddada bartamaheeda. Tusaale ahaan really maaha ee waa filin. Adeer Ducaale waxa uu soo socday dhinaca Habboon, balse shil ayuu galay. Dadkii waxaa loo soo sheegay inuu Adeer Ducaale shil galay. Habboon iyo sidoo kale dadkii goobta ku sugnaa dhammaan waa isoo wada yaaceen. Sidoo kale Jacfar oo ahaa wiilka la dhashay Habboon kana shaqaynayay maqaayadda, isaguna waxa uu maqlay hadalka iyo cararka dadka oo argagaxay. Jamaal waxaa loo soo sheegay inuu aabihii hadda shil ku geeriyooday waddada dhexdeeda. Isaguna ilbaabka ayuu si orod ah ku furay, isagii oo u sii jeeda dhinacaas iyo xaggii loogu sheegay inuu aabihii shilka ku galay. Gabadhan sidoo kale waxaa qaba wiil hawdhalay Adeer Ducaale. Sidoo kale tan waa xaaska Adeer Ducaale. Dhammaan xaafadda waxaa ku dhacay khalkhal iyo niyadjab kadib markii loo sheegay geerida. Waan dareemi karnaa reer uu ka dhintay odaygii soo dhaqay, waqtiga badan soo geliyey, murugada iyo dhibaatada ka jirta. Waxaa loo ekeysiiyey geeri saxa oo dhacday. Halkan waa isbitaalkii oo kuwan digtooradu hadda sii galaya. In yar kadib waxaan eegi doonaa akhbaarta hay u keenaan dadkan. Sidoo kale iyaguna Habboon iyo saaxiibadaheeda oo aad u murugaysan ayaa imanaya. Sababtoo Habboon waxay ka baqaysaa in iyada lagu magacaabo oo la yidhaahdo iyada ayaa ka dambeysay. Hadda ayuu digtoorku soo baxay.
Ducaale yaa la socday?
Annagaa la socona.
Waan ka xunnahay, intaan dadaalkan waan dadaalnay. Tiirab ayaa u timid marxuum Ducaale, Allah u naxariisto.
Gaariga shil geysta iyo darawalka labadaba CID da ku xiran yihiin.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Maxaa dhacay? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Aamusa, aamusa.
Samir iman abal hanaga siina is adkayniyo reerka idinka ogeyn. Xirsi. Yaa samir iman Allah naga siinayo. Samir. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lillahi wa innaa ilayhi. Xirsi.
Raggii dhamaayaa tihiin idinkaa weynaya.
Xirsi. Samir. Is adkeeya. Kaal reerkaada weyn. Jamaal. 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 Aawe. Allah Xirsi. Xirsi. Xirsi bas aamus fiiri. Nima idinka reerka weyn aabi hooyada hala samarsiiye, reerka hala aamusiyo. Hala samarsiiyo. Hooyada hala samarsiiyo.
Allah naxariisto.
Allah naxariisto. Samir iman Allah naxariisto.
Ku barya aamus. Habboon, ku barya aamus.
Anoo dambiga dhaafa ilaahi baa ajir asnaan siiya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam wasalam. Rasuulka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Ehelka iyo qaraabada, walaalaha muslimiinta ah, dhammaan waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka kasoo qaybgasheen aaska marxuum Ducaale. Allah u naxariisto. Anagoo ku hadlaya magaca ehelka, waxaan halkan idinka codsanaya hadday jiraan qof deen ku leh ama uu deen ku lahaa, labadaba marxuumka inay aniga igala soo xiriiraan hadduu Ilaah yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
عافية فاتحة على عافية على
Qabrigiisa Allah u waasiciyo.